Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Maalintii Khamiistii lasoo dhaafay waxaa duqeyn arxandare ah lagu dilay sugaanyahankii weynaa ama sugaandhaadhigii weynaa ama abqarigii weynaa, Ilaahay u naxariistee, marxuun Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi. Waxaana duqeyn ku dilay ciidamada argagixisada Somaliland ee ku sugan darafyada magaalada Laascaanood. Dabcan, sidaad hore wada ogeydeen, abwaanka waxa uu ka geeriyooday ummadda Soomaaliyeed ama waxa uu ahaa qaranka dhan ee ummadda Soomaaliyeed ama dadka afka Soomaaliga ku hadla dhammaan. Abqariga weyn ama sugaandhaadhiyaha weyn way yaqaaneen Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi. Sidaad hore u ogeydeen, social mediaha waxaa soo fadhiistay dhalinyaro fara badan oo beesha Habar Jeclaha, iyagoo ku faanaya dhiigga abwaanka, iyagoo le waxaanu dilay, waxaanu khaarijinay Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi. Dabcan, si aad hore u ogeydeen, abwaanku waxa uu ahaa abwaan ka dhintay qaranka ummadda Soomaaliyeed ama dadka af Soomaaliga ku hadla meel kastay daafaha adduunyada ka joogaan. Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi ayaa ah shaqsi afgaaban, salaada iyo dabcan cibaadadana ku dadaali jiray, afkiisana afkiisa iyo adinkiisaba laga ammaan heli jiray. Dhalinyaro fara badan oo beelweynta kasoo jeeda Habar Jeclo ayaa aflagaado iyo isugu daray cay markii uu geeriyooday Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi. Dabcan, waxaa jira wiil dhalinyaraha ku nool qurbaha, gaar ahaan dalka Jarmali, qaxoontina weeye, sharcina meeshaas kuma haysto. Waxa uu ku faanay ama uu dhahay: "Annakaa Abwaan Jaamac Kadiye dilay, dhiiggiisa annakaa dilay, waxaan kaloo dili doonaa garaadada ama dadyagu halkaa ku sugan ee haldoorka gobolka Sool." Beelweynta Habar Jeclo hore ayaa godob loogu haystay, laakiin godob labaad ayay isku caddeeyeen. Beelweynta Habar Jeclo oo dabcan deegaan ahaan iyo dad ahaanbaa la wadaagta beelweynta Dhulbaante, dabcan dariskoodana ah, ayaa dabcan waxa ay isku caddeeyeen ama ay sheegeen in ay iyagu ka dambeeyeen dilka abwaanka, Ilaahay u naxariistay, Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi. Jaamac Siyaad oo dad ahaan ugu xiga abwaanka beesha uu kasoo jeedo waxaa looga fadhiya inay ficil qaadaan, in Oog iyo Oog in la qaxiyo, Oog dadka jooga waa in la laayaa, Oog dadka jooga waa in la cadaabaa. Ilaahay baa waa cadaaba, laakiin Oog dadka ku nool, hooyooyinka oo ku nool, dadyaga oo ku nool, Jaamac Siyaad, haddaad tahay ilmo xalaal, ilmo xalaal dhalay ah oo aadan ahayn saqajaan, waa inaad Oog la duqeeyaa, waa in Caynaba la duqeeyaa, waa in Coodale iyo Qorilugud laga qaxaa. Habar Jeclo waa maxay sababtay ugu faanayso dhiiggii ama ay leeyihiin waxaan dilay Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi? Saad hore ogeedeen, magaalada Nairobi shalay waxaa ka dhacday xalfada baroor diiq ahayd oo loo sameynayay Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi. Dabcan, waxaa kasoo qeyb galay xalfada lagu qabtay magaalada Nairobi qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Sidoo oo kale waxaa kasoo qeyb galay jaaliyadii reer Khaatumo, xukuumaddii uu hogaaminayay Cali Khaliif, Ilaahay u naxariistee. Wasiirkii warfaafinta dabcan xilligaas waa Axmed Gacma Yare ayaa isna fariin soo diray. Weliba waxa uu dhahay fariintaas: "Habar Jeclo aan ogeyn dhibaatada ay noo geysatay, waa maxay sababtay maantana noogu dulhees leeyihiin annakaa dilay Abwaan Jaamac Kadiye, annakaasaan yeelay?" Bal waxaynu isla yara eegi doonaa wasiirkii hore ee dowladda Khaatumo ee wasiirkii warfaafintan ka wada, yani Axmed Gacmayare, hadaladiisii waxaa ka mid ah sidatan.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Intaa ka bacdi، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan halkan tacsi inteeda leeg ama culayskeeda le uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka deegaanada Sool iyo Sanaag Cayn degan ee reer Khaatumo. Mar kale waxaan tacsi gaadhsiinayaa haldoorka ama maansayahanada suugaaneed ee Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Waxaan si gaara khaasa ugu dirayaa tacsi qoyskuu ka dhintay, Allah u naxariistee, Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi oo shalay ku dhintay duqeymaha waxshiga ah ee maamul beeleedka Hargeysa uu magaalada Laascanood ku duminayey. Marka koowaad, Ilahay ha u naxariista subxaanahu wa tacaala Jaamac Kadiye Cilmi. Intii uu nolosha asxaabta kula ahaa, ay rafiiqeen, shaqo isugu yimaadeen, deris noqdeen, wadiifo dhex martay, Ilaahay subxana wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo. Si gaar ah inta uu ehelka la ahaa oo aan anagu ka mid ahay. Intaa ka bacdi, Ma jiro dunida qof waaraya. Nabiyullaahi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam la aasay. Qof kastaana noloshan wuu dhimanayaa, waa mid la huran yahay. Waxaase lagu kala duwan yahay habka uu qofkaasi ku dhintay iyo sababta, oo midna ay hiirtaanya reebto, midna samir laga qaato. Jaamac Kadiye bashar caadi u dhintay ma ahayne, gacan ka xaq daran oo ay qabaa'ilka Isaaq ku dhan yihiin magaalada in la dumiyo, dadkeedana la baabi'iyo, la barakiciyo baa loo dilay. Dadka haldoorka ah ee la beegsanayo ee bulshada saameynta kuleh ee jihayn kara buu ahaa. Waxay ahayd arrin soo socotay. Hal maalin ka hor shalay waxaa meeshaa ku dhintay Jaamac Maxamed Yidhaa Amiir Digaale, Allah u naxariiste, oo cimrigana Jaamac Kadiye leekaa, dadka haldoorka ee saameynta ummadda kuloo ganacsada muddo badan ummadda Soomaalidu taqaanay. Arrin saa u socotay bay ahayd. Heerka ugu badan ee dadka meeshaa ku dhintay waxaan dadkii wax bartay. Jaamac Kadiye kuma tilmaami karo qof dhintay, waa jaamacad ka dhintay qaranka Soomaaliyeed. Runtii wuxuu ku caan ahaa inuu ka hadlo marka koowaad Alla kacabsiga iyo tawxiidka iyo in Ilaahay loo barax tiro cibaadada. Wuxuu ka hadli jiray ummadnimada iyo qabka soomaalinimada iyo wadajirka iyo midnimada, intaasuu ka hadli jiray. Inta uu eersaday madfaca loogu dhuftayna waa intaa. Qofka intaa dhimaysa waxaan xumaanahayn oo ku sifoobayn anuu garan maayo. Dadka maanta ku faanaya ma qarsoonay, qabaa'ilka ku faanaya beesha Habar Jeclo kow ka tahay. Warbaahinta la taageen annagaa dilnay waa kibir aanay lahayn. Afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablikum. Soomaalidu waa istaqaanaa, in baa kibir gashay, kibirkana Allah baa iskale. Mid kastana mustawaheeda markuu qofku gaadho Ilaahay waa ka gooyaa. Kuwii qofka Soomaaligaa shabeel ku dabtay, shabeel ama ceelkay ka cabeen yidhi saalada ka gura, digada ka gura, ama buurta kama soo degaysaan, Ilaahay gaal buu ku salliday. Waa dadkan anigu ka soo jeedo, gaal buu Ilaahay ku salliday. Walowlaa dafcu llahi nnaasa bacduhum libacdin lahudimat sawaamicu wa biicun wa salaatu wa masjidin yadkuru fiiha smullah.
Dabcan haddaan halkaa ku joojiyo tacsida uu dirayay wasiirka hore warfaafinta dowladda Khaatumo Axmed Gacma Yare, dabcan hadaladiisii waxaa laga dhadhansan karaa inuu dhahay Habar Jeclo ay godobtaad hore u gasheen mid kale aad ku darsateen, idinkoo ku faanayoole waxaan dilay abwaane Jaamac Kadiye Cilmi, laakiin waa loo aari doonaa, waa loo aari doonaa insha Allah. Habar Jeclo dabcan 8da bilood magaalada Laascaanood dadka duqeynaya beelweynta Habar Jeclay ahaayeen, dadka dadkayga barakiciya Habar Jeclay ahaayeen. Marka Dhulbahante waxaa la gudboon hal mid: intaadan Isaaqa kale la aadinba in Habar Jeclo si arxandaraha looga cadgoosto. Tuulooyin bay darishaan in la wadaagaan oo tuulooyinka ugu dhow ama ood wadaag baynu nahay. Anigu waxaan odhan lahaa Og waa in dab la sudhaa, Caynamana waa in dab la sudhaa, Qorilugud iyo Coodalena waa in dab la sudhaa. Qaniya qaniya kaa fujisa, qaniya qaniya kaa fujisa Dhulbahantow. Marka ninkaas aad dishid, aad nafta u keentid, aad furin kale ku furtid, markaas buu isna kaa nasanaya. Laakiin intaad isaga isleedahay furin ha ku furin, hawshu way soconaysaa. Anigu waxaan talo usoo jeedin lahaa garaadada beelweynta Dhulbaante ama ciidamada galbeedka magaalada Laascaanood ku sugan, waa inay Oog soddon soddon inta u tagaan. Oog waa in la gubaa, waa in madhaafiic lagu garaaca. Hooyo la qaxiyo, hooyo la qaxiyay leedahay, cunug yaroo la dilo, cunug yaroo la diluu leeyahay. Marka anigu waxaan leeyahay Oog waa in laga qaxaa, Caynamana laga qaxaa. Sida oo kale waa in Qorilugud, Coodale iyo meelaan ogahay oo Buuhooda gobolka Cayn ay deris kala yihiinna waa in dabka la saaraa. Qaniyo qaniya kaa fujisa. Habar Jecladu waa kufaar, kufaartana sideeduba cabsi unbay wax ku leeyihiin, asxaan wax kuma leh. Anigu waxaan odhan lahaa Coodale iyo Qorilugud waa in iyagana toos looga qaxaa oo xabaddu ay ka bilaabataa. Laakiin intaad is leedahay Laascaanood uun xabad ka wad, xaalku wuu xumaanaya. Tan kale waxaa la dhahay dhalashooy dhalashooy, dhalashada ma noocaas oo kalea. Faratoon oo nin Jaamac Siyaadoo Maxamuud Warsamo Caliya ilaa iyo hadda tacsi lagama hayo. Iska badaa kuwii kale, kuwa kale dugaag baan u arkaay. Faratoon baaba loo caqiibo xataa lahaaye. Faratoonna, subxaan Allah, Faratoonow, ma waxaad noqotay mise waxaa lagu mooday in adeerkaa oo kula da'aa la dilay? Ilaa iyo haddana hal erey oo tacsiya lagaama hayo. War naxariis daran. Muuse Juudaan oo dilay baa tacsiyadaynaya. Muuse Juudaan oo ninka amarkiisa lagu dilay ah baa tacsi soo diraya. Faratoonna meeshuu fadhiya fiiri. Faratoonow, War Faratoon, miyaadan damiir lahayn? Miyaadan dhiig lahayn? War miyaadan nin Warsame Caliya ahayn? In adeerkaa inta la dilay, ninkii dilay baaba tacsi diray, adu xaggee joogta? Nacalaa shaydaan ku yaala. Fikirkaaga hoos igula wadaag barnaamijkan, sii share garee, like iyo comment badan. Ciao ciao.